Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland iyo madax kale oo ka tirsan Somaliland ayaa si wada jira waxa ay uga hadleen khasaarihii ka dhashay iska hor imaad ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Khadar Kaafi ayaa faahfaahinaya oo Hargeysa nooga soo diray warkan.
Shirkoodan jaraa'iday sida wadajirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ugu qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee isla wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ay weheliyaan badibahda xidhiidhka kubadda cagta ayaa ka hadlay rabshado saacadihii laga soo gudbay ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium oo ay haatan si habsamiye uga socdaan tartanka gobolada dalku. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa sharaxaya ujeedada shirkooda jaraa'id.
Waxaan se doonaya inaan ka hadlo aan yara iftiimiyo arrinta ciyaartii shalayta dhacday ee ahayd dhex martay labada gobol ee Hawd iyo Daad Madheedh, oo ku tiirsanayd waxa weeye ciyaarihii wejigii hore oo gruubka ciyaartii u dambeysay ahayd oo waxa weye loogu soo baxayay semifinalka. Sida laga warqabo, ciyaartu waxay ahayd ciyaar xiise leh. Labada gobol ee ciyaarayna waxay laba gobol oo waxa weeye ciyaartooda iyo labada ciyaar tiimay kala wataanba ay laba tiim awood la ay ahaayeen. Had iyo goor markii laba kooxood isku awooda ama isu dhigma ay ciyaarayaan, ciyaaruhu de way kala xasaasisan yihiin. Sidaynu ka warqabno, laba dadka waxa weye ama taariikhda ka dhaxaysa ama ciyaarahoodii hore wax ku baysgaraysan ama dee waxa weeye awoodda labada tiim oo mid waliba doonayso inay iyadu helaysa noqonaysabaa had iyo goor keena waxa weeye adayga ciyaarta. Marka shalayto garoonka waxaa ka dhacday ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Labada ciyaartooy ee lagu kala ciyaarayay labada gobolba waxay soo bandhigeen runtii ciyaartoodii ugu dambeysay, waayo qolo waliba waxay ka baqanaysay inay iyadu noqoto taharaysa.
Gabagabadiina wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka bilayska sidii ay ula shaqeeyeen.
Shalayna anuu wax dhiba uma arkayo, waxaan u arkaya uun maaragtay caadifadda iyo maaragtay kala badintu. Dee teeraan kasta garoon kasta way taallaa. Garoonkana garoomada adduunyada unbuu lamid yahay, garoomada Somaliland kuwa ciyaal in dhallinyarada ku ciyaaraysa isku jiraan haddii korale tani, laakiin waxa isjeerjeerayba ma jirin. Guraan gudihiisana waxba kama dhicin. Waxa dhacayna wax dibadunbuu ahaa. Tii dibaddana dadkii iyo maaragtay booliiskii wixii oo dhanna si fiican baa la isku afkartay. Booliiskuna heer qaran, booliisku abaal weyn iyo mahadnaq weyn buu nagu leeyahay sida maaragtay hadda jananadoodii iyo waxooda say noola taagnaayeen iyo sida la noola eegayay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.